Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in awooddeeda oo dhan ay isugu gey doonto sidii loo joojin lahaa dagaalka maalmo ka socday inta u dhexaysa Balanballe iyo Guriceel ah oo ay dad badani ku dhinteen. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shariif Falagle ayaa sheegay in maleeshiyaadka dagaalamay dhowr mar loogu baaqay inay joojiyaan dagaalka, balse ay diideen, haddana ay qorsheynayaan inay ciidamo kala dhex dhigaan labada dhinac. Waxa uu sheegay in kooxaha dagaalkaasi abaabulaya aan la caafi doonin oo laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii halkaasi ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmayba. Nasiib darro weyn oo weeye oo deegaankaasi kusoo noqnoqota, waana nawaaxiga Balanballe iyo Guriceel iyo aagaas u dhexeeya weeyaan. Dad halkaasi wada degan oo walaalaha ayuu dhex maray. Run ahaantiina wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad nooga nixiyey. Ogtoo dalka abaar xoog laha ku dhacday, marka deegaankaas isagoo roobabkii usoo yaro horumareen oo meelo fogfog looga yimid oo la isugu yimid oo si wanaagsan loo wada daaqayay ayaa mashaqada talo dhacday, waana soo laalaabatay. Marka aad baa uga xunnahay. Dowladda Galmudugna arrintaasi way u istaagtay si xoogan oo xajmilana, waana u cambaareynanaa ciddii falalkaas ka dambeysay, gacan birana inaan ku qabanano isku dayaynaa. Dadka halkaasi joogaa waxay soo sheegayaan in geeridu labada dhinacba ay lix ruux tahay, dhaawacna waa jiraa. Marka dhulku waa dhul aan magaalo ahayn oo baadiye ah. Muhiimadda uu waxa weeyaan kaas in dagaalo ka dhacay uuna ahaa dagaal facshara oo dad wada dhasho aan kala guurayn ay mar walba ay kasoo noqonayaan. Beelaha halkaa degan waa beelo isdhex degan oo aan qolana meel gooniya ka imaanin, Ilaahay meesha ku wada uumay. Qaababka hadba aanu haddaanu dowladda nahay markii la qaboojiyo ama dadka waxgaradka ay u kala qaadaan si wanaagsan bay haddana deegaanka u wada degaan. In muddaa markii la isdhigto oo dowladda wadda ciidamada meesha ay gees ka soo saarto, odayaasha waxgaradkuna ay dib ulqodaan unbaa hadba maleeshiyaad dhinac kasoo dusayaan wax tabanaya, halkaasna ay mashaqo ka abuuraan. Marka waa dagaal aada u qaab daran oo dooxato iyo aarsi iyo hadba muska soo dusida ee aan ahayn dagaal inta ciidama lasoo wato ama dhul la kala reexayo ama meel la kala degan yahay. Annagu intii itaalka iyaga ah kama seexanayno, kamana gabayno, waana ku hawlanahay oo aad iyo aad baan ugu hawlanahay. Waad ogtahay oo meelo badan bay furmanooyin furan yihiin. Iyadoo ay sidaas tahay ayaan haddana dagaaladan ay aada noo gubayaan oo aan xoog iyo xoolo wixii aanu lahayn aanu dul dhignay lana garab joognaa. Laakiin nasiib darrada naga haystaa waxa weeyaan markastoo aanu kala jafno ama la yidhaahdo xal baa laga gaaray, intaan ama bil la gaarin ama 2 bilood la gaarin ayay haddana tanoo kale soo noqonaysaa. Hab loo kala dhex joogana ma leh oo ma ahan dadku qolooyin meela kasoo duulay, waa dad isku berrina oo isku ceela oo isku carsi ah. Marka nasiib darradaasi waxa weeyaan anoo idaacadda ka faa'idaysana waxaan leeyahay cidna idima maqna, ceelna idima qodna, adinka ishordhan. Dagaalka shuruud la-aan in la joojiyo weeye, loona hogaansamo alla kacabsiga iyo dhalashada iyo wadajirka. Aan kana hortagnaa dagaalka aan macnihiisa la garanayn ee maalin walba habsanka iyo geerida nagu abuurayo. Laakiin noo kalaba qaadnaa waxa weeyaan inaynu ciidamo kala dhex geyno, inaynu isku dayno ciddii arrintaasi ka dambeysay inaynu dabagal ku samayno.
Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii deegaanka ka Xandhaalay oo ku dhow degmada Balanbale ee gobolka Galguduud uu ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uuna dhexeeya laba maleeshiya beeleeda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.